Wax alla wixii baarlamaan ku jira maanta oo Soomaali ah isku mowqif weeyaan inay dadka laga bixiyo faraha. Soomaalida waxay dhahdaa gacanna kuma tugeysan kartid, tuna kuma baryeysan kartid. Markii hadda la yidhi kuraas baa lagu daray waddankan, waxaa la fiirinaya laba shay: tirada guud iyo codka inta rida. Soo saas ma? Soomaali kursina lama siin, Gaas lama siin, Wajeerna lama siin. Maxaa noola siinin? Tirada ayaa yar, soo maahan? Marka horta waxaa isku waafaqsan Soomaali kibaandho dadka inay goostaan. Hataa kuwan qaxootiga xaq bay u leeyihiin in laga dhigo Waddani. Runtii markii loo kaco, dowladda Kenya baasas ka qabtaa ma ogi, dadkan hataa xaquuq waxay leeyihiin in laga dhigo Waddani laga dhigo. Laakiin dadkii faraha laga bixiyey arrintoodii, anigoo sii faahfaahinaynin, dowladda hadda way ka go'an tahay dadka inay sharcigeeda helaan. Waxaana filaynaa kol dhow inay sharcigoodii ay heli doonaan muddo aan dheereen. Arrintaa anigaa ku maqan, waan idin soo sheegaynaa. Rajadana maanta maalin ay ka fiican tahay ma jiro. Waan ognahay nin kastaba inuu systemka uu ka fiirinayo ya oo wax hadda qarsoon maaha. Waan oga dadka ku jireen markay fiiriyaan inay dhihi qaar RF baan ku jirnaa, qaar waxay leeyihin FA, waxaasay leeyihin. Runtii dowladda nafteeda way ka go'an tahay inay dadkaas sharcigooda la siiyo oo wadanimadooda dib u soo ceshadaan oo xaquuqdii ay waddanka ku lahaayeen ay yeeshaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa qaxootigan meesha degan oo maalin kastaba la dhihi waa la xiri, wakhtigaasaa la xiri. Dowladda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga xiritaankiisa, annaga haddaana deegaanka Dhadhaab waxba kama qabno, laakiin waxaan leenahay qaxootiga haddii la xirahayo waa in loo xiraa si nidaamsan. Waxaan leenahay dadka faraha ku jiraan ha laga bixiyo oo Kenyaanka ah. Waxaan leenahay dadka guur ku imaaday, hadduu nin guursaday gabar qaxooti ah oo Kenyaan u yahay ama gabar Kenyaan ay guursatay nin qaxooti ah, carruurtaa waxay xaquuq u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Soo saa ma ogidin? Ninka iyo naagtan ayagana xaquuq waxay u leeyihiin inay Kenyaan yihiin. Waxaan rabnaa kuwaana inay la ogaado intay yihiin, ayagana sharcigooda la siiyo. Waxaan rabnaa in la helo kuwa noqon rabaan inay ayada khiyaarkooda lagu celiyo. Wixii soo haro meelna aan u soconin oo 30 sano nala joogeenna, dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa inay siiyaan sharci caadi. Waxaa la yidhi qaxootiga waxaa la xili bisha lixaad. Aniga aragtideeda hadda oo ma arko waddankan oo election gelahayo, dowladda oo mashquul ku noqonaysa election, bishii sideedna election ay tahay, bishii lixaad xero qaxooti in la xiri karo ilmaha. Laakiin waxaan codsanaynaa qaxooti iyo deegaanbo nabad aan ku wada noolaano. Dowladda Kenyana waxaan leenahay markii electionka dhammaado waxay kaloo ay suubin rabaan markaa kadib ha suubiyaan, insha Allah. Tacliinta waad ogtihiin, dhibaatooyin badan baa ka jirta. Xaji Idriis waa ogtihiin, waa iskuul shaqaynahayo, wuu furay, wax kasta wuu leeyahay. Waxaa hadda la furay iskuul la dhaho Nasiib Secondary School oo ku yaalo xeradii la xiray, oo hadda aan keenay headmaster, principal loo keenay. Nasiib Secondary School, iskuulkii la dhahayay magaciisa muxuu Mwangaza, waxaan u baxaynay Nasiib Secondary School. Ninkaasaa la keenay iskuulka. Waxaan u furaynaa qaxooti iyo deegaanba, insha Allah. Waxaan rabnaa carruurta reer Dhadhaab oo iskuulle aan helin inay iskuulka ku xaroodaan. Waxaa kaloo la furay iskuulka ku yaala Dhamaajaale Secondary School, asagana waa la furay, macallin baa la geeyey. Insha Allah ayadana waxaan rabnaa carruurta deegaankaa joogaan oo iskuul weli aan gelin inay iskuulka tagaan. Waxaan kaloo furnay iskuulka la dhaho Liboy Secondary School, asagana waxaan geynay macallin Aamiin Cabdiyare Digaale oo hadda asagana headmaster ka ah, asagana waa la furay. Runtii waxaan ku bilownay saddex iskuul, hadda maantana waxay joogaan ilaa iyo toddoba iskuul. Waxaan filaynaa midka ku yaala Calikuna asagana aan dhisnay inay kol.